Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Burji Media. Waxaynu soo qaadanaynaa qaybo yaryar oo aynu soo xulnay nuxurkooda kuna saabsan khudbaddii madaxweynaha uu maanta ka jeediyey khudbad sanadeedkiisii oo aada u dheerayd oo noqonaysay qaybo badan oo ku saabsan sanadkan, sanadkii tegay iyo sanado hore oo aynu kasoo gudubnayba. Qaybaha nuxurka aan uga jeedno waxaanu kusoo qaadan doonaa Garaad Jaamac oo isna ka hadlay dhinacaasi iyo Sool oo isna ka hadlaya ama naqdiyey khudbaddii madaxweynaha ay ku saabsanayd markii ay markaa kala saxeexdeen ama heshiiska ay galeen xilligii 1884 labada gumaysi ee Talyaaniga iyo Ingiriisku ay isugu yimaadeen xuduudaha inay kala ahaayeen Koore iyo Catoosh, halkaasoo aan taariikhda hore inoogu jirin oo markaasi madaxweynuhu horena inoogu soo qaaday, iminkana uu wax ka bedelay oo ku sheegay in odayaasha dhaqanku ay qayb ka ahaayeen oo ay ahaayeen kuwii hawshaasi qeybta lixaadley ka qaatay. Haddaba markaynu soo qaadanayno guud ahaan khudbadaasi kala duwan ee aynu kaga hadlayno arrimahaasi uu maanta madaxweynuhu raadeeyey, ayaa bal waxaynu eegaynaa sida ay isaga hor imanayaan ama isu khilaafsan yihiin iyo hadalka garaadka iyo guud ahaan qeybta markaasi door ahaan ay ku leedahay Puntland oo aynu iyadana eegayno, maadaama dalku isku dhamidiisa daleed ee madaxweynuhu mas-uuliyaddiisu ay ku saaran tahay loona dhaariyey ay tahay in cid kasta oo dalkiisa kusoo xadgudubta tallaabadii uu ka qaadi lahaa haba yaraatee aanay ka muuqan khudbadiisan. Waa Burji Media oo kuleh fadlan kubadka hoosta noogu dhaafleegu waa muhiim. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe-ka hayloobin, fikirkuna waa inoo dhex. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamay kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kastoo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba oo aan muran gelin karin. Bareerka Puntland uu doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa markii Talyaaniga Ingiriisku waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-isul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taarikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland.
Magaaladii waa la dumiyo dadku dee ka daa adaa duminaya magaalada kii soo duulay ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay dadka guryihiisa ku dhex jiray ee duminayay ee dadka laynaya, dhiigga daadinayay, yaa leh nabadgelyadii cid baa ku cayaaraysa. Waxaan arkayay Saleebaan Maxamed Aadan oo shalay ka hadlayey golahooda oo leh wadahadalkii waxaa diiday garaadada Dhulbahante. Waa nasiib darra wey. Nimaad ku soo duushay, gurigiisii duminayso, Ilaahay adduunka dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd Inuu badheedho oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidnay inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno, dadkayagaa ka doortay. Waxa aanu diidnay waxa weeye anoo ku dilaya ii sacabtun. Waxaanu diidnay waxa weeye anigoo guryahaagi duminaya dushooda, maydkaaga dushiisa igula hadal. Waxaanu leenahay annagu Burco dumin mayno, Hargeysana ma duminayno, Berberana duulaan kuma nihin, ciidanna nagama dul joogo. Laakiinse hadday arrintani sidan ku sii socoto oo weliba dilka caynna loogu daro, meelay aadi doonto xaajadan allaa og, meelay aadi doonto xaajadan allaa og. Waxaannu adduunka u sheegaynaa ciidankan guryaha yaga duminaya, dadka yaga laynaya, hana laga dulqaado. Waxa anugu doonayna waxaa weeye markaas uunbay wada hadal imaan karaa, markaasaannu ka hadli karaynaa dhibaatada naloo geystay, mid af lehe mid adin leh. Markaasaannu ama cafin karaynaa ama aanu aarsan karaynaa. Laakiinse inta ciidanna dul joogo, nin dheglow maqal, inta ciidan guriga yaga ku jiro wax wada hadaloo noo dhexaynayaa ma jiro, wax wada hadalaannu la gelaynaa ma ay jirto. Haddii xabadi joojin imaanayso, waa xabad joojin ciidankaa lagu qaadayo. Ta keliyaannu damaanad qaadi karaynaa waa taa, xabad joojin ciidan lagu qaadayo, guryahooda lagu celinayo. Annagu waxaannu mas-uuliyaddeeda qaadi karaynaa ciidankaasoo guuraya kuwa iyagu inayn xabad ku ridin. Laakiinse ciidankaasoo deggan ma mas-uuliyad qaadayno in ay xabad laga daynayo. Maxaa yeelay ninkii aabbihii dilay wiilkan ee walaalkii dilay ee gurigiisa dumiyey, ha ku dul joogo, ha ku nabad galo, meelay adduunka ka dhacdaa ma jirto. Waxaannu leenahay maamulka Isaaq ee Somaliland, maytida aad hafraysaan ka daaya maytida. Garaad Cabdiqani baan kala go' waddan seexin, anaa ka dhaxlay garaatooyada, aabbahay baan saxeexin, awowgay baan saxeexin, Jiif Caaqil Cali Kooraan saxeexin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xad annaga iyo Isaaq aanu ku wada jirro oo Soomaali aanu kaga soocannahay oo jiraan jirin. Warsangeli iyo Isaaq xad ay gooni uga soocan yihiin Soomaalida kale oo ay baan jirin. Xad qabiilaynu leenahay, xad qabiilo oo Warsangeli iyo Isaaq u dhexeeyaa jira, xad qabiilo oo Dhulbahante iyo Isaaq u dhexeeyaa jira. Kaa weeye ka keliyaynu ku xisaabtamaynaa. Gaalo Soomaali qaybsanaysay oo Talyaani iyo Ingiriis ahaa oo iyagu sidaynu wax u qaybsannaa soo qaybsaday baynu inagu ku noolaanaynaa, idinka yeeli mayno. Nabad haddaad doonaysaan guryihiinnu ku noqda, nolol haddaad doonaysaanna guryihiinna ku noqda, labadaa uunbaad ku heli karaysaan. Annagu nabad iyo nolol noo taalla inta wiil facaya ama asaagayo uu dhulkayaga sheeganayo, nabad iyo nolol waxaannu ku falaynaa ma ay jirto. Wabillahi towfiiq.
Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaanu leenahay annagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeyena, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xorena lahow, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynaya cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu hanaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii wax dadku xidhan maya. Waxaanu ku kaalena anaga hadda waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland hadda naga qabto. Waxaa kaloo nuu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awooddaa leeyihiin, ay dowladda ku joojin karaan, ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay annagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaaday. Salaadiintii Somaliland waa ogtihiinoo 28 ahayn buu og fadhiyey. Intaa walaala way lahaayeen, waa la aqbali waayey. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii dambayse waa la diiday. Ta Jabuuti waxaa tiri war intaa lagu dhaminageli, waabay aaday, dagaal iyo caybaa lagu qaaday. Kuwarna waa kuwii dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolaa tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safar yidhahdeen nabad moodaano haa koobanka hadda xabad sujada ka joojiyada, iyana waa ka eegeli wey. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid ee reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu ogolaanay wixii danteenna iyo halkaynaan mari karina waanuu sheegnay. Maxaynu u sheegnay nabad ku doonaynaa? Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waana aqbalaa, kala fogeynta kala durin karta ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weli laba dowladood oo xad ku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalotoo maamul ku jiray, maamulkii dowladda haysta. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow loo principal ah waay meel laga mara mare. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanood kow, marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta inay nabad galno. Ismaqalka intaa leeg, isdumaqashada iyo wada jirkaasi Ilaahay iyo Somaliland baa laga helaa. Dhib kastoo qaranka ku yimaada, hadday aafo tahay, hadday cadow soo weerar tahay, haddii mid hugureeya tahay inuu burburiyo qarannimada Somaliland, Somaliland waa taa. Sidaa ay masiibadaa yar u gudbatay ka weyn bay dalka difaaciisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisana ugu gurman doontaa. Ku quusan ninka Somaliland soconaayo.